Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalintii ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u asqeeyeen in ay tahay maalinta Khamiista dhammaanba magaalada Gabiley ay ka samayn doonaan olole lagu nadiifinayo gudaha magaalada Gabiley. Haddaba waxa ay maanta ku beegnayd maalin Khamiis ah oo laga sugayay in ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay ka fuliyaan ballanqaadkii ay ku sheegeen in ay ka samayn doonaan olole lagu nadiifinayo maalin kasta oo Khamiis ah magaalada Gabiley. Waxayna kusoo beegmaysaa xilli ay gudaha magaalada Gabiley ay buuxdhaafiyeen qashin iyo gudaafado fara badan, waxaana sida fiinta uga qayliyey dadweynaha reer Gabiley, waxaana kamid ah hadaladoodii sida tan.
Ayaan darro muddo dheer haysatay ayaa haysata dhulka, wax u awala maaha. Dadku waxay dareemaan marka ay qolo soo shaqada ku toosnayd iyo qolo shaqada leexinaysa ay kala ahaadeen, marka ay mar walba u yimaadaan inaan cidna ka baqanayno, taymku doonana toosan, taymku doonana kaca, cidiba ma farageliso. Xafiis Gabileya oo saacadda iminka ay joogno ama dowlad Gabiley ama dowlad hoose ha noqoto oo furaniba uu yaryahay, maaha halkan.
Aanu soo doorannay inay xashiishka magaalada ka shaqeeyaan oo bilicda magaalada ay qurxiyaan. Waxaa la idiin doortay inaad ka shaqaysaan bilicda magaalada iyo xashiishka magaalada buuxsamee aad ka xaadhaan ayaa la idiin doortay. Wax kala laydinma dooran. Kursigana ada 21 baa tiino, maalin maalin baa ku fadhiyaya. Waa dadka idin soo doortay dhan baa diidan waxaa wataan. Waa dee qajiba markaad soo taagtaan TV-ga.
Wayaan baa nagu dhashay, kaneecana dhammaysay, wadiga arkaya qarmuunkii biyaha ku dhacay.
Biyahani waxaa jirta inay xaggani hore mar hore ay cayayaan ka dhasheen. Maxaa taa odhan lahayd?
Cayayaan ka dhashay, qarmuun curbaa xitaa aanu fadhi karnaanayba.
Markaa maxaad maamulka dowladda
Markaa maamulka dowladda hoose waxaanu ka rabnaa, maadaama isagu naga soo raray halkii aanu ku noolay inaanu ka shaqaysananay, uu isagu nagu yiri bilicda magaalada ka shaqaynaya, bilicda magaaladu sidan oo kale maaha. Waxaanu rabnaa inuu naga maxaa yeelay biyaha uu ciid nagaga shubo, uu naga hagaajiyo, uu dadka la shaqeeyo, shicibku isagu soo raray halkii ka shaqaysan uu ka soo qaaday.
Sidoo kalena waa kan maayarka magaalada Gabiley oo isagu ka hadlaya dhibaatada qashinku ku haya magaalada Gabiley, isagoo hore u sheegay in ay maalin kasta oo Khamiis ah ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay samayn doonto olole nadaafadeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Oo qiimo weyn nagu joogaan oo iskarogoyn baanu u karaynay, waanu nadiifinay. Wax yaroo faraguudkooda khamiise dhowr axse waa naga hadhay, oo waxaad noo dooratay inaanu qashinka iyo nadaafadda iyo bilicda iyo horumarinta intaba ka shaqayno. Waxa weeyaan magaalada Gabiley waa magaalada ugu tayfoorka badanna wey. Waxaa keenayaana waa qashinkaa aad ku hor ilaabaysaan.
Waa Xamdi Muxiidiin Maxamed, shabakada wararka ee Gabiley News, Gabiley.